Hayey hayey, gaal weyn ayaa imaan raba kooxda Real Madrid. Hordhaco kuuma haya maanta. Muuqaalka like saar, share dheh, war dheer kama gaaro. Hore ayaan muuqaal ka bilaabayna markaan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, subscribe noo saar, share-ta iyo like-ta waa inoo muhiim. Waa mahadsantihiin saaxiibayaalow. Kooxda PSG sida caadiga mar kastaba oo seasonka uu dhammaado oo season kale bilaabmaayo, kooxaha qaar waxay iska iibiyaan, wax un way soo iibsadaan, kuwa qaar toos ay isku dhisaan, kuwa qaar hal iyo laba ay soo qaataan. PSG maanta maxaa ka dhiman hadda? Marka horta waxaa hadlay ninkii ahaa Luis Enrique. Luis Enrique wuxuu yidhi seasonka xiga, hadduu Ilaah yidhaahdo, annaga ma rabno inuu ka dhaco suuqa isbeddel weyn, wax yar keliya ayaan rabna ayuu leeyahay, oo xidigaheyna ayaa annaga marka runtii nagu filan. Kooxda Manchester City waxaa qof kasta ay sugaysaa maalinkii uu ka tago kooxda Pep Guardiola ciddii booska bedel lahayd. Qof damiina markuu kaa dambeeyo, marka adi meesha imaado, haddaa xitaa adina boojo noqoto, wax saameyn ma kugu yeelanayso. Haddaa gaagaay noqotana, adaa lagu amaana halee kii hore kanaa ka fiicnaay. Laakiin markuu kaa dambeeyo nin weyn oo taariikhda soo dhigay oo GOAT ah oo boqorka macalimiinta, ilaaha boqor ah, GOAT ah, greatest of all time manager, ninkii la leeyahay ee Pep Guardiola, markuu meesha ka taga, ninka imaan doono xitaa hadduu gaagaa yahay, wuxuu sameeyey Pep Guardiola marna ma sameyn karayo. Pep gaal weyn waa Pep Guardiola. Jiilkeena waxay nasiib ku leeyihiin inay kubaddiisa kusoo raaxaysteen. Pep nin keliya aan wax mucaarad lahayn waay. Kuwa Chelsea taageer Pep waa jecel yihiin, waa ixtiraamaan. Kuwa Liverpool taageer like that, kuwa Manchester taageer like that, dhammaan xitaa kuwa Arsenal taageer like that, waayo macalinkoodiiaba lasoo tababaraba. Pep marka laga soo tago inuu kooxaha macalin u yahay, haddana Pep kubadda cagta guud ahaan macalin uu yahay oo se ugu yahay. Xabi Alonso mid ka mid ah macalimiinta ugu fiican ee ciyaaro kubadda casriga ah, kubadda cagta casriga ninka dheelo Xabi Alonso yaa wax soo baray? Pep Guardiola soo baray. Vincent Kompany oo inta la qabtay lagu aaminay Bayern Munich. Weliba markasta arrinkan waan ka hadlaa, waan kusoo celinayaa. In Vincent Kompany ay qaataan Bayern Munich waxaa ka dambeeyay Pep Guardiola. Suu ugu dambeeyay Bayern socotay ama qajab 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 qajab, Pep u imaadeen. Pep macallin u baahna, maxaan sameynaa? Kompany qaato yiri, waa loo baa ninkaani. Saasay ku qaateen Bayern Munich Vincent Kompany. Ninka, what the hell man, biyihii gaabe. So marka Pep xitaa kooxaha ayaa tala weydiistaan. Tusaale kale hadda yaa ka dambeeya marka Kompany macallin noqdo? Pep baa ka dambeeyey. Bayern macallin heshaa ka dambeeyey, Pep baa ka dambeeyey. Bayern Kompany sanaa ka dambeeyey, Pep baa ka dambeeyey. Xabi Alonso inuu macallin fiican noqdo yaa ka dambeeyey? Pep baa ka dambeeyey. Inta miyaa keli maya. Xavi Hernandez ardaydii Pep Guardiola waay. Ten Hag ardaydii Pep Guardiola waay. Qofaan ka tugaya ayaa ka tugaya. Mikel Arteta ardaydii Pep Guardiola waay. Arteta markii jambaha Real Madrid markuu soo garaacayay uu ka sheekay inta ciyaarta aan la gaarin ka hor, Pep Guardiola talooyin siiyey. Wartaaga Bella Pep waa u waabsan yahay taataa. Marka saaxiibayaalow, Pep nin weyn waaye. Hadda marka City waxaa leeyahay ninkii ahaa Vincent Kompany aw furuqaniisano, muxuu rabaa? Inuu neceb yahay miya? Maya. Inuu dilmo rabaa? Maya. Qalbigiisa City ayaa ku jira ayaa leeyahay ninkii ahaa Vincent Kompany. Kompany wuxuu rabaa marka uu ka tago kooxda Bayern Munich inuu ku dambeeyo mustaqbalka kooxda Manchester City. Kabtanka dhan waa halbool dhiigi waay. Waxaan xasuustaa kulan City iyo Leicester ay dheelaayeen oo kulanka horyaalka muhiim u ahaa, daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarteena intaan rajeynaya, iyadoo la kuusay kooxda Leicester City, Leicester mise Everton, labadaas kooxood isku qaldaa mararka qaar, labadaas kooxood mid waay. Markaasaa kubadda saa soo jiitay soo jiitay, Aguero dhahay, "No, no, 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 shoodin, waa soo dhisaynaa." Uu yiri, "Maya, waa shoodaa." Vincent Kompany waata intisaan dhaho Bernardo Silva gaab wado ordaya, goolkaana gool qurux badan. Marka Captain Fantastic Kompany dhiiggiisii dhacaankiisa waxaa laga helayaa kooxda markaa Manchester City. Marka waxaa leeyahay mustaqbalka wuxuu kusoo laaban doonaa kooxda Manchester City. Sidoo kalena Sabeelow, ninkii ahaa markaan Hansi Flick wuxuu dhahay, aniga kooxda Barcelona waa kooxda ugu dambeysaan qabanayo waay. Cid Barcelona, koox kale oo Barcelona ka dambeynaysa ma lahan, yiri saaxib, never ever. Halkan ayaan waayihii kusoo gabina tayani arninkan daacadsanaa Barcelona erga cid kasta iska jecleen. Marka taataa waa saxbiyeelow. Sidoo kalena saxbiyeelow, ninkii ah markaan Alejandro Grimaldo wax heshiis ilaa hadda muusan kordhinin, ilaa hadda wuu furan yahay. Haddii dalab fiican yimaado, kooxda Bayer Leverkusen si tartiiba ay u fasixi doonaan. Sidoo kalena kooxda The Blues Chelsea, Micky van de Ven wada hadal ayaa u socda. Waxaa la rabaa in lasoo qaato kooxda Spurs. Haddii Serbia lacala u dhacaan, waa la kala dhafi doonaa ciyaartooyda. Romero waa la qaadan doonaa, Van de Ven waa la qaadan doonaa.
Muani waa la qaadan doonaa. Kan saanta dhahay isheeg niyo Brayd niyo Scott, magaciisa muxuu ahaa niyo, midka weeraryahankan yow, Scottman ma ahayn, midka no nine ku dheelin oo sheegno oo malaha Premier League kasoo qaadanayeen oo saanta u dabaaldegay saas camal dhaho, magaciisa iga maqan yahay. Kaa xitaa waa la qaadanaya. Saarka yariiska waa laga qaadanaya. Xidig Pedro Porro waa la qaadanaya. Haye, Udogie asaga xitaa in la qaataa laga. Marka alaa taxaal halkaa in lagu kaltaya marka runta badan. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii ahaa Vini Jr kadib waa uu sameeyey, waxaa soo wacay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, wuxuuna ugu hambaliyay goolkii. Sidoo kalena wuxuu ku dhiirigeliyey sanadka soo aadan leh inuu ku guuleysan doono koob. Sidoo kalena saaxiibayaalow, warkan soo carara, war soo carara, war soo carara, maxaa dhaca? Waa yahay wiilkii yaraa horta Ronaldo ridiisa saaxiibayaal waxay ahayd in mar uun isla ciyaaraan wiilkiisa ay garoon wada galaan. Waa sababta Ronaldo ilaa hadda kubadda uu sii jiro waay. Hamigaas Ronaldo leeyahay, hamigiis hadda u rumeyn rabaa, waxaa u rumeyn rabta kooxda Al Nassr waay. Hadda xogtan waxay leedahay Al Nassr waxay qorsheynayaan wiilkii u dhalay Cristiano Ronaldo inay yararkanta kasoo wadaan, waaweynka inay keenaan, first team aa lagu soo daraya. Taa hadday dhacdana Ronaldo iyo wiilkiisa team ay ahaanayaan, waa in isla ciyaari doonaan masti waaye. Ilaah laba daqiiqa ka dhigay. Taana waa wixii uu sugayay ninkii ahaa markaa runtii Cristiano Ronaldo. Sidoo kalena sameelow, ninkii ahaa Toni Kroos go'aankiisa ugu adag wuxuu ahaa inuu ka tago kooxda Real oo gabaan isaga farsiyaaraha. Wuxuu yidhi marnaba hadda niyadeeda kuma jirto inaan Real mar kale dib ugu salato, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Toni Kroos. Ninkii ah markaan Carlos Casemiro, okay, Manchester United sameelow, wuxuu yidhi waa kooxda ugu fiican England, sidoo kale adduunka saddexaad ee kasoo galay, top 3 ayay ku jirta, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin sameelow Carlos Casemiro. Casemiro waxaa laga wuxuu yidhi waxaan usoo ciyaaray kooxda ugu fiican Spain oo ah Real, waxaan hadda u dheelayaa kooxda ugu fiican England oo ah Manchester United, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin sameelow Carlos Casemiro. Yacni landheera uu leeyahay marka runtii cidna waxa way uma qaban karaysa. Marka sidoo kalena sameelow, kooxda Liverpool marka ninkan waa sheegaa, Liverpool laba option ay leedahay. Option koowaad Olise waaye, optionka labaadna waa ninka ay leeyihiin Yan Diomande waaye. Marka Yan Diomande bedelka Mohamed Salah ayaa loo arkaa. Kooxda RB Leipzig lacag fiican ay ku qiimeynayaan. Sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain ayaa tartankan qayb ka ah. Dani Alves kaftan weyn ayuu sameeyey, sababta wuxuu yidhi haddii trophies-ka dhanka koobka haddii la eego, wuxuu yidhi Ronaldo anigaa ka fiican, ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Dani Alves. Maxay Ronaldo iyo Dani Alves isdhibeen? Maxay lead isku ahaayeen? Alves iyo Ronaldo aad isu dagaali jiray every game El Clasico waxaa is dagaali jiray Dani Alves iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ahaa Florentino Perez hal kaftan ayuu ku turtay. Wuxuu yidhi aniga ayaaba coach noqonaya, maxaa horta lii waala aniga coachka anaa kooxda u noqonayo yiri. Taana kaftan waaye, isaga ayaa marka runtii saa ku kaftamay ninkii ah marka runtii Florentino Perez. Sidoo kalena Sameelow, wiilka yaraa ee Vitor Reis ee laga keenay Palmeiras, asaga Cabdiqaadir Khusanov iyo kan kale oo Tijaniga Milan laga keenay isku kulli isku maraa la keenay. Marka maadaama yarkaas Janis yani aan waqti loo haynin ku dheelo, waxaa dhanka iyo Girona laga riday. Hadda Pep wuxuu leeyahay Girona ayuu wiilkan ku fiicnaaday, horumar weyn ayuu halkaa ka sameeyay, ayuu leeyahay Pep Guardiola. Sidoo kalena Sameelow, kooxda Aston Villa targetkooda ugu weyn waxaa waaye inay soo qaataan Alejandro Balde, dambeedka bixiya kooxda Barcelona. Lacag 50 milyan ah ayay diyaar leeyihiin Barca. Marka go'aanka ugu dambe iyagaa laga sugaya, waa arki doona waxaa dhici doona hadduu ilaa yiraahdo. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ah marka hore Thiago Alcantara, nin weyn arninkaana kubadda si loo yasaayo le Thiago Alcantara maarad backpass waaye, laakiin kubadda si uu yasaayo caga kuuskuuskas madaxa weyn leh kubadda waa dhameeyey. Sidoo kalena markaan Thiago Alcantara wuxuu leeyahay Bayern Munich waa koox cadaaba waaye, season waa leey qaadanayn. Luis Diaz waa xidig fiican waay, yacni waa signing fiican leeyahay runtii. Markaa runtii suuqa si fiican ay ugu soo dukaamaysan leeyahay Bayern Munich, halka Vincent Kompany asagana wuxuu qabtay shaqo weyn. Sidoo kalena kooxda Chelsea xaaladda ku adag meeshaan war ayaa yeelo. Maamulka kooxda The Blues Chelsea waxay ka fikirayaan inay gebi ahaanba kooxda ka fasaxaan ninka ay leeyihiin Liam Rosenior. Liam Rosenior hadday shaqada ka bariyaan, 24 milyan oo magdhab ay dhiibayaan. Waxay ku khasban yihiin in ninkan ay chance siiyaan, inay iska sugaan bal haddii uu fiicnaan karaba, laakiin shaqadiisa khatar ay ku jirta ayaa leeyahay ninka ay leeyahay Liam Rosenior. Kooxda Real Madrid markaas abeelow, maadaama kooxda ay qasan tahay, gudaha kooxda uu qasan yahay, Mbappe xalay magaca ciyaarta dhamaatay uu dressing roomka isaga orday, taageerayaasha lama uusan hadlin. Camavinga waa iska ooynayay, Vini waa iska xanaaqsan yahay, asir laftirkiisa waa la yaaban yahay, kooxda koob ma hayso, waa la yaaban yahay. Hadda markaa ninkii ah Florentino Perez wuxuu yidhi labadaba muhiim ayay noo yihiin, mustaqbalka waa wada hayn doonaa labadoodaba. Sidoo kale qandaraas kordhin ayaa dhici doonta ku aadan dhankani Vini Jr, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Florentino Perez. Sidoo kalena Sameelow, Pep Guardiola wuxuu yidhi Rayan Cherki wuxuu leeyahay talented waali ah, laakiin asaga consistency ma lahan uu yidhi, yacni bandhigiisa ma joogteyn karaayo. Ilmaha iska qaylinaya banaanka iridbanaan waa gurigaan degana Soomaaliya intaa waay. Waagi hore waxaan deganaa apartment. War haddii lagu qalaa xitaa lagu maqlayo.
Sababta ugu lacag badan yahay guryaha caadiga waa keligii jawi degan. Hadda marka maadaamaan meel u socdo, guri intaan sii yara joogaa familka intaa waa ani wax walba idin soo sina saaxiibadayda tihiin. Soo marka saaxiibayaalow, wixii qaylina iyo mararka qaar khasaarada la iska shida iskaga dulqaata. Hadda ilma banaan ku qaylinayo, hadda laga furo waa yaabis. Okay, bixidino intaa waay. Waayo mar saaxiibayaalow, intee noo maraysay? Waxay noo maraysay haa, kooxda Real marka runtii waxay rabaan ninkii ah marka runtii ninkan Vini ay leeyihiin inay qandaraas ugu horreeyaan. Pep Guardiola tan inuu maray sax waay abaa qalday. Pep Guardiola Rangerka wuxuu yiri isaga wuxuu leeyahay talent wali ah, laakiin asaga dhibka haystaa wuxuu yahay consistency ma yiri, consistent la'aan waa yiri. Marka wuxuu u baahan yahay inuu noqdo ciyaartoy consistency ah si markaa runta uu noqdo player top ayuu leeyahay ninkan ay leeyihiin Xavier Pep Guardiola. Paul Pogba wuxuu yiri ninkii ah Kobbie Mainoo wuxuu leeyahay talented weyn, kooxaha fara badan ayaa doonaya, mustaqbalkiis isaga ayaa go'aan gaari kara ayuu leeyahay. Cesc Fabregas wuxuu amaanay Hakan Çalhanoğlu maadaama Como asaga comeback ku sameeyey, weliba Como baa shalaysa laba gool leh, inta laba gool kusoo celiyo Susi aa u saddexeyn doono, sidaa ayay ku ooyin doonaan kooxda Como. Marka Cesc Fabregas maadaama Como wato, wuxuu ka yaabaa Hakan wuxuu sameynaya. Wuxuu yidhi Hakan Çalhanoğlu waa player aad smart u ah, sidoo kale isaga wuxuu ku heryahay ama uu la mid yahay Andrea Pirlo, Luka Modric iyo Toni Kroos ayuu leeyahay ninkaa ay leeyihiin saaxiibayaalow Cesc Fabregas. Halka Paul Pogba uu leeyahay Jack Grealish, Alexander Isak, Florian Wirtz pressurekii aniga saarna iga maba saarna uu yidhi. Waay farqiga wuxuu yidhi Manchester United, Manchester warbaahinno badana ku daba dhegan, falanqeyl badana ka hadlo, iyaga pressure iyagoo lacag qaali laga soo bixdane pressurekooda keeyaha ka badan ayuu leeyahay, maadaama Paul Bailey Pogba 100 milyan laga soo bixiyay xilligiisii kooxda Manchester United. Kooxda Manchester marka runtii waxay rabaan inay soo qaataan ninkii ahaa Tchouameni. Waxay diyaar leeyihiin inay bixiyaan 70 milyan plus, laakiin kooxda Real Madrid ma rabaan inay bixiyaan ninka Aurelien Tchouameni. Waxay rabaan inay qandaraas ku kordhiyaan. Asaga xitaa laftirkiisa wuxuu rabaa inuu kooxda baaq ku helo, sababtoo kooxdooda ku faraxsan yahay. Bal warka doona waxa dhici doonta ilaa Tchouameni hal sano ka hor lagu baashaali jiray, kooxda laga fasaxa la jiray, maantana wuxuu noqday udub dhexaadka kooxdu noqday. Waa iska caadi ciyaartoy inuu bilowga u wareero, laakiin badanaa ciyaartoyga gadaal ay kooxda kala qabsadaa. Kooxda Real Madrid iyo Barcelona waxay isku haystaan wiilkii yaraa ee Spain maalaxas gool ku dhalinaya marka kulamada final match caawi. Yarkan waxaa la yidhahdaa Victor Munoz. Labada kooxood ee kala Real iyo Barca ninkan aad ay u dhagan yihiin. Bal arki doona cid qaadan doonta Ilaahay rabo. Sidoo kalena Sameelow, halkan dhammaantiina waa halkaas sugayseen waay Jose Mourinho special one, gaal weyn. Xogta marka horta waxay leedahay kooxda Real Madrid horta maadaama macalin raadinayaan Jose Mourinho, waxaa leeyahay isaga laftarkiisa ayaa isku soo bandhigay kooxdan ay leeyihiin Real Madrid. Wuxuu leeyahay aniga qaata. Wuxuu la hadlay wakiilkiisii Jorge Mendes. Real Madrid uu sheeg uu yidhi ii fiiriya suurtagalnimada idinku imaan karayo. Hadda Real go'aanka iskale Jose Mourinho special one ayaa kooxda imaanaya. Barca xilliga xitaa Pep ay wateen ay balaayada ahaayeen waxaa meel saaray ninkii ahaa Jose Mourinho. Haddeertaan Ballon d'Or-kii wuu isbedelay. Marka hore Yamal iyo raggaa hogaaminayay, hadda maadaama la wada daatay jambaha laga wada haray oo kooxaha ay kusoo hareen Arsenal, Atletico, Bayern iyo PSG, maadaama ay kusoo hareen, hadda way isbedeleen. Dhankan Champions League, yani dhankan Ballon d'Or wuu isbedelay. Hadda oo bisha Abriil lagu jiro, ciyaartooyga rating ugu badan haysta waxaa waaye waa ninka ay leeyihin Olise waaye, kaalinta koowaad ku jira, labaad Harry Kane waaye, wax kale lama jambahi ku jira oo lagu daray lama imaano saddexaad ku jiro, Mbappe afraad ku jiro, Harry Kane Norway, Erling Haaland oo ku jira booska shanaad. Wararka doon waxa dhici doono haddii Ilaahay raa. Sidoo kalena sameelow, kooxdan ay leeyihiin yaaba meeshan yaalo ikaadii aan iskala fidiye. Kooxdan ay leeyihiin Barcelona aqliga intay ka keeneen? Waxay rabaan Balde iyo Ferran Torres rag kale inay isku jacburiyaan ay iibiyaan ay rabaan. Okay, then waxay rabaan inay soo iibsadaan Bastoni iyo sidoo kale Julian Alvarez. Bastoni iyo Julian Alvarez haddii lagu bedelkooda lagu helo, ka waran Balde iyo Ferran Torres heli karay? Janno janno ku sug waay maalinkay kooxda Barcelona hal daafac weyn ka dhiman iyo hal noonaan ka dhiman. Barca right back waa haystaan, Tare Cancelo joogo, xitaa booska Cancelo, booska Balde markii la gado, Grimaldo yarka u ciyaar Bayer Leverkusen Barcelona soo qaaday rabaan. Ay Barca marka waxaa ka dhimanaa marka hore no nine iyo waxaa ka dhinaa isheeg, waxaa ka dhinaa iyo waxaa ka dhinaa booskan daafaca hal qof. Marka goolay ka dhisan tahay, weerar sidoo kale halka bisa ka dhiman. Ninkii ah marka runtii Obi Mikel, halyeygii weynaay ee kooxda Chelsea, Obi Mikel nin weyn. Hadda waxaa la weydiiyey, waxaa la lahay xidigaha soo aadan leh qaarna iibi, qaarna haska joogaan la sheeg. Waxaa la weydiiyey Pedro Neto ka warnaan lahay, wuxuu yidhi sell, hal iibiyu yidhi. Okay, Fofana ka warnaan laha, ha joogu yidhi, hala wado. Garnacho ka waran, weli waa yiri, ha joogo, khibrada u baahan yahay. Cole Palmer ha joogu yidhi. Moises Caicedo ha joogu yidhi. Cucurella ha la iibiyo yidhi. Estevao ha joogu yidhi. Liam Delap ha la iibiyo yidhi. Nicolas Jackson ha la iibiyo yidhi. Latfi ha la iibiyo yidhi. Haye, Andre Santos ha la iibiyo yidhi. Joao Pedro ha joogu yidhi. Reece James ha joogu yidhi. Hato ha joogu yidhi. Chalobah ha la iibiyo ayuu yidhi.
Ninka ay leeyihiin Jalaba. Ninkii markaa Cristiano Ronaldo wuxuu sameynaya waa li waaye. Ronaldo gaal weyn waaye, waa ciyaartooyga taariikhda kubadda cagta ugu goolasha badan le waaye. Fiiriya, 125 gool ayuu u dhaliyey kooxda Al Nassr. Inuu u dhaliyo 125 gool Al Nassr waxay ku qaadatay 140 gool ay ku qaadatay. 143 gool ayuu u dhaliyay waddankiisa Portugal, waxay ku qaadatay 235 gool ay ku qaadatay. Manchester United 140 gool inuu dhaliyo waxay ku qaadatay 346 gool ay ku qaadatay. Juve inuu dhaliyo 101 gool waxay ku qaadatay 104 gool ay ku qaadatay. Kooxda Real Madrid waa halkiisa ugu fiican waaye. Prime Ronaldo haddaa maqasha Real Madrid waaye. Waa xilligu aqleystay, waa xilligu ninka weyn ka noqdo waaye, waa meesha ku shaqaysta Real waaye. 450 gool inuu u dhaliyo kooxda Real waxay ku qaadatay keliya 438 kulan, right? 140 maya, kooxdiisa uu kusoo bilaabay waayihiisa Sportingna inuu dhaliyo shan gool waxay ku qaadatay 35 kulan. Waa markuu Ronaldo soo baxay waa oo aad u yaraay ninka ay leeyihiin CR7. Balse saaxiibayaal, caawana waxaa ciyaari doona saa horanka ku sheegay Barcelona iyo Man City. Ragga laba qof dadka isku taageer runta u dhacatay, inkastoo isku waqti ay yihiin. Bal arki doona caleedan duu yiraahdo. Muuqaalka like saara, share dhaha, haylowin martiin YouTube-kana subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Bella.